Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa hagaajinaya xidhiidhkoodii kadib markii Imaaraadka Carabtu uu ka mid noqday dalal dhowr ah, kuwaasi oo xidhiidhka u jaray Qatar sannadkii 2017-kii. Wasiirka amuuraha dabadda Qatar ayaa Arbacadii tegay Abu Dhabi, isagoo la kulmay dhaxal sugaha waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo taasina lagu sheegay inay tahay astaan muujinaysa in xidhiidhka dalalkani Khaliijku uu haatan soo hagaagayo. Warbaahinta waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ku qaabilay xarunta Bahar ee magaalada Abu Dhabi wasiirka amuuraha dabadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Aala Thani. Warbaahinta Imaaraadka ayaa ku warantay inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana looga faa'iidayn lahaa danaha qaramadani. Imaaraadka ayaa qayb ka ahaa go'doomintii Qatar, taasi oo iskugu jirtay dhinacyada badda, cirka iyo dhulka, islamarkaana si weyn u sii kala fogaysay dalal ay ugu muhiimsanaayeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo iyagu door weyn ku lahaa go'doominta waddankani yar ee ku yaala Khaliijka Carbeed. Sacuudiga ayaa dib u soo celiyey xidhiidhkii uu la lahaa Qatar kadib markii arrintaasi uu ka shaqeeyey maamulkii hore ee waddanka Maraykanka ee uu hogaaminayey madaxweyne Donald J Trump. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.